Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa subaxii hore ee saaka hortegay guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland, halkaasi oo uu kulan kula qaatay guddida joogtada golaha wakiilada Somaliland. Islamarkaasina kulankaasi uu ahaa mid ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey xildhibaan ka tirsan guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Iminka waxaanu joognay muddo ilaa 3 saacadood ku dhow. Wasiirku warbixin ballaaran oo ku saabsan all Somaliland, waxaa laaliya wixii arrimaha gudaha nabadgelyada ah buu nooga warramay si aad iyo aad u qurux badan oo detailed ah oo aad u faahfaahsan buu noogaga warramay dhinac kasta. Kadib warbixintiisii, xildhibaanadu wax alaale waxay su'aalo weydiinayeen ama u arkayeen inay muhiim tahay in wasiirka la weydiiyo, iyadoo aan lala kala xishoon, iyadoo wixii ay baahidu ahayd la isweydiinayo waa la isweydiiyey. Taasina waa arrin gudaha annaga noo ah. Isweydiintaasi si wanaagsan ayay noogu dhammaatay oo qurux badan. Waa mahadsantiin.
Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isaguna sidoo kale dhankiisa ka warbixiyey waxa uu daarnaa kulankaasi uu la qaatay guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland iyo waxa ay ka wada hadleen. Wasiirka oo arrintaasi ka hadlaysna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka halkan maxaan ku dhahdaa ii yeeray guddiga joogtada ah ee golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada. Halkan aanu saaka isugu nimi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedhmada ay halkan iigu yeedheen. Waxaan ka wada hadlaynay iyo sababta ay igu yeedheen waxa ay ahayd inaan xog waran ka siiyo ama warbixin aan ka siiyo xaaladda guud ee nabadgelyada maxaan ku dhahday dalka Somaliland. Arrintaas si aad iyo aad u ballaaran baan isaga wareysanay. Su'aalaad fara badan bay iga weydiiyeen. Xaalaadku siday uga jireen baan warbixintoodii ugu sheegay. Waana arrin caadiya oo guddiyada baarlamaanku ay xog wareysi la yeeshaan si ay xogogaal ugu noqdaan xaaladaha dalka ka jira. Maalinba wasaaradda ay u baahan yihiin inay xogtooda ay ka helaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa yeedhmadoodii iyo su'aalaadkii ay weydiiyeen. Arrintaas shirkeedii si aad iyo aad iyo aad noogu fiican buu noo dhammaaday. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waayo waxa weeye waa shaqo iyaga iyo wasaaradda ka wada dhexeeya. Guddiyada kale ee arrintan ay la xiriiraan ee nabadgelyada iyo arrimaha gobolladuna marar hore halkan iigu yeedheen, waana caadi, wasiirada kalena way u yeeri jireen. Marka waxa weeye waa golihii wakiilada oo maxaan ku dhahdaa baarlamaanka oo xilkii wakiilada inoo haya iyo annagoo xilkii wasiirada hayna, in marwalba xaaladaha uu dalka uu marayo, hadday nabadgelyo tahay, hadday ganacsi tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay, in iyaguna xogogaal u noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Si wanaagsan bay noogu dhammaatay. Waa mahad.